Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan aan joognaa galabta waa Boon, degmadii Boon, gobolkii Salal, dhakhtarkii Boon. Insha Allahu tacaala in ba ay soo wadeen bulshada ku dhaqan Boon iyo qurbo joogta dhammaan laga soo shaqeeyey weeyaan, insha Allahu tacaala, Ilaahay fadligii. Waxaana keentay baahida aad iyo aad ay degmadani ugu baahan tahay dhakhtar inay hesho guud oo maaragtay dadkeena lagu daweeyo inay hesho ayaa keentay. Sababtaasaa keentay in maaragtay dhakhtarkan aan iibsano oo Boon oo isku duuban ay wada iibsato dhakhtarka. Marka taa laga yimaadana, laba qolo hore ayay inoo dhiseen walaalaheen, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Haddana iminka la dhisayaa qolkii hooyadii dhallaanka oo walaalaheen oo qurba jooga ay iminka dhisayaan, aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Inamada inoo yimid na soo booqday ee wakiilka ka ah qolalkan ama Heemaha Foundation inamada ka socda, aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalahayo. Ururka Heemaalla aad bay u mahadsan yihiin ee inoo fulinaya qolka hooyadiiyo dhallaanka, hoolalka inoo maaragtay inoo dhisaya. Allah idin barakeeyo, miisaanka xasanaadkana Allah idinku daro.
Hal qodob oo labaad baan ku dari, maadaama aan ahay injineerkii hadda joogay site-kan. Waxaan u sheegi dadkaas la soo baxay hantidoodii in hantidoodaasi ay ku baxdo sidii ay ugu talagaleen 100%, ayna ku baxdo wax tayo leh, maadaama oo ay tahay meeshani meel khayriya aanaan annagu dheef ka raadin ee aan ku darayno muruqayaga iyo maalkayaga iyo maskaxdayada, maadaama oo aan annaga ay noo hadhayso ayna tahay wax khayriya. Mar labaad waxaan ku celinayaa inay meeshaasi noqon doonto meel tayo leh, ummaddaa wixeedii la soo baxdayna aan 100% Ilaahay hortii ugu maamuli doono sida ugu habboon.
Halkan aan joognaa waxa weeye goobtii loogu talagalay in dhakhtarka weyn looga dhisa Boon. Dhakhtarkaasoo horey shacabka Boon ay u iibiyeen dhulka, kadibna laga dhisay laba maqsin iyo oo wata musqulahoogii iyo hawshoodii oo la dhammaystiray. Haddana qayb labaad oo ah waad iyo halkii umulisada lagu darayo. Dadka intaa dambe hawshaa dambe qabtay waa dad qurba jooga. Qoladii hore waxay soo fulisay intaa hore aan idiin sheegayo, iminkana waxa la fulinaya intaa dambena waa qurba joogun. 100% way mahadsan yihiin, waayo waa baahi annagu aan u baahnayn in wax lanooga qabto oo Boono aad ay ugu baahan tahay. Wax kastoo la bilaabaana insha Allah waa kii dhammaadu un. Waxaan weli cid kale oon ka haynaa ma jiro, laakiin intaasiba waxa weeyaan faa'iido. Waxaanan hubaa haddii Ilaahay yidhaahdo inuu dhammaan doono dhakhtarka sia loogu dhaqaaqay ee xoolo loo iibshay ee dibad wax loogu doonay ee dadkeegii uuni weli hawsha intaa ay wadaan. Dowladda waxaan leeyahay, iniguna qaybtiinnii ku soo darsada, xaq baan inagu leenahay. Waddankan idinkaa mas'uuliyaddeeda haya, waa degmada intaa la eg, wax dhakhtar oo hore ay lahayd ma jirto.
Maanta waxaan joognay waa dhakhtarkeedii, iyada oo dhakhtarkaasi aad iyo aad Boon ay ugu baahan tahay oo dhakhtar caalamiya oo u dhisani ayna jirin baa yimaadeen walaalaha yaga hore u yimiday ee ka dhisay qolalka iyo walaalaha yaga maanta socda ee ka dhisaya qolalkaa muuqda ee dhismahoodu socdaan. Labaduba Ilaahay waxaan leenahay waad mahadsan tihiin. Halkaad ka keenteen iyo hedelka aad u gasheenna Ilaahay hayniga abaal mariyo. Cid kasto ay qusaysana waxaan leenahay Boon u maqan, ku debad jooga, ku gudaha jooga, ku dalka, nin kastaba waxaan leenahay dhakhtarkaasi Boon. Waxaan leenahay nin kasta oo qayb ka qaata, dhallinyarta, waayeelka, haweenka, dhammaan uu inii baahan yahay. Waan iniigu baaqaynaa qaybaha hadhay inaa la dhammaystiro iyaan iyadana iniigu baaqaynaa.
Dadweynaha halkan iskugu yimiday, inamada dhallinyarada ah ee noo yimiday ee qaas ahaan ka wakiilka ah qurbajoogta aqalkani noo dhisaysa ka wakiilka ah, waan salaamayaa qurbajoogta iyo dadka dhammaan tabaca Noo soo gudbiyeyna abaalgud iyo walaaltinimo iyo wanaag baynu ugu haynaynaayo, ma iloobayno. Dhakhtarkan caalamiga aheen dhisanaynana, ku kasta oo dibadda jooga iyo ku kastaoo dalka jooga, intii kaga habboon inuu wax nagala qabto diyaar baanu nahay. Annaguna waan ku sii hawl jirnaayoo kama fadhiisanayne. Dhammaan waanu u mahad celinaynaa degmada Boon in dhakhtar caalamiya oo ummadda ku filan laga dhiso. Inta qolalka hore keentay iyo inta qolalka imika dhisaysana waanu u mahad celinaynaa dhammaantoodba.
Waxaan leeyahay dowladdayada codka naga gurateen u hambali u dabaaldegno. Aad iyo aad iyo aad waan dhaliilanaynaa. Waxaan leenahay noo soo dhisa dhakhtarka intiinii. Annagu inteeda waan dhisnay, mana daynayno, waan dhisi doonaa. Inaguna intiina dee noo dhisa, xaq baanu ku leenahay dalka, dalka xaq buu idinku leeyahay. Waa sidee? Hala noo dhiso, hala noo dhiso. Aad iyo aadna way mahadsan yihiin ninkii halkaa wax ka qabtay iyo ninkii ka qaban doonaba. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah ku daro, Allaha ka jisaa'i siiyo.
Horta Ilaahay baa mahadla maanta haddaanu joogno dhisme horumarineed oo ay bulshadu ka soo qayb gashay. Bulshaduna markay isku tashato iyo ummaddeeda ay wax tartaa, taasaana ajar badan. Sadaqa tujaariyana waxa ah wixii iligaaga ka hadha ee ku hadha wax horumar leh oo la taaban karo oo jiilalka soo socdaay intan iminka nooli markay ka socoto kuwa soo socda ay ka faa'iidaystaan. Waxaana mahadle dhalinyartii hore ee dhakhtar ee wiilalyaha hablaba lahaa ee dhakhtarka qaybtaa xaggaasa soo dhistay. Kuwan iminkana waan u ducaynaynaa, kuwaas horena waan u ducaynaynaa. Waxaan u sheegaynaa in wixii aad soo bixiseeni anuu meel baas marin, uu meel fiican maray. Jaajuurkiisii baad arkaysaan, dhismihii baa socda, qandaraaskii baa socda. Waxaana filaynaa haddii Ilahay idhaahdo in sidaa kolba aan in ugu darayna dhakhtarka weyn inaan dhammaystirno wixii loo dhaqaaqo. Ilaahayna garab garaay, waxa weeyaan meel buu gaadhaa. Maanta waxaa muhadle inay Boon tahay magaalada qura ee jago boqol iyo boqola ugu tala gashay dhakhtarkii guud ee ummaddan inay noqoto.
Horta waa mahadnaq in loo mahadnaqo dadka walaalaheena ee hawshaa sadaqatul jaariyada ee Hemaal Foundation ka socday ee nagu soo caawiyey. Anigu waxa horta guuli ah dhallinyartaas maalintii halkaa aan iskugu imadnayn keennay een baahida uga warrannay dhulkaas oy Boon iibsatay, oy dhallinyar qurbajoogahoo reer Boonihi ay dhiseen intaa. Annaguna waxaan inagu codsanaynaa inaad hawshaa noo fulisaan. Horta baaqii way ka soo jawaabeen, way mahadsan yihiin dhallinyartaasi. Mar labaad iyo mar saddexaadba waanu u mahadnaqaynaa. Annagu dadka baadiyaha dee waxaan ka guraa wax baadiyana dee wax meel ma gaadho, sees kaba dhaafi maayo. Marka waxaan u baahannahay qurba joogta, qolqol joogta Boon u dhalatay dhammaan. Waxaanu doonaynaa Boon waxay kaga maaranto Boorama oo degmada Boon ay u hesho usbitaal qalabkiisu u dhan yahay oo wixiisu u dhan yahay. Annagu intii tamartaya waan wadaynaa, innagana la soo gargaaraan leenahay. Wixii Boon jooga qaylada u dhiiba, waa sadaqatuljaaliya. Dowladda anugu wakiilka ka ahay, horta anugu intii aanu ku tari garayna waan ku tarnay, laakiin dowladdana waxaanu leenahay dee cidda loo fadhiya de waaba iyada dee, hadday qalabayn tahay iyo hadday maxay tahay, waa dowladda. Dowladdana baaq waxaan u dirayaa Boon oo dhulkaa iibsatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, mudane madaxweyne, Boon waa degmadii aad taqaanad garanayso, waa degmadii ballaadhnayd, ma laha dhakhtar maanta yeelanaysaa. Waxaan kaa codsanaynaa adiguna inaad indha nagu soo eegto, indha buuxa.
Waxaanu joognaa degmada Boon ka tirsan gobolka Salal. Waxaananu u nimi inaanu ka qayb qaadano dhismaha ka socda isbitaalka guud ee degmada Boon ay dhisanayso. Isbitaalkan dee baahi baa keentay deegaanka hoos yimaada Boon iyo magaaladaba ka jira oo caafimaad baa keenay. Degmadu xagga waxbarashada iyo xagga biyaha way ka fiican tahay, laakiin xagga caafimaadka marka la idhaahdo waxay ku jirtaa meelaha ugu liita ayay ku jirtaa. Waana waxyaabaha asaasiga ee bulshadu ay u baahan tahay mar walba in ay ka haqabtirnaato. Afarta jiho ee Boon waxay ku taallaa meel santara.
Waa meel ay dadku isugu yimaadaan, waa magaalo koraysa, waa magaalo iyada iyo dadkeeduba ay korayaan. Laakiin baahida ugu weyn ay qabaan waa baahida caafimaad. Markii baahida ay dadku isla arkeen, waxay ka fikireen inay iyagu ay bilaabaan sidii ay isbitaal ay iyagu dhistaan ay u heli lahaayeen. Markii ay dee sida muuqata ay ka quusteen in maxay ahaydeenay dhinac cid dee u dhista, markii ay waayeen ayay iyagu bilaabeen si loogu waxa weeyaan wixii lala qaban karo dee lala qabto. Meel fiican jaga iibsadeen, way deereen, wayna bilaabeen. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin hantida iyagu ay isbitaalka ku bilaabeen, halkay maanta marinayaanna waa meel fiican. Kolley dee waxa weye maadaama arrinkaasi isku tashi yahay, meel fiicanna ay marinayaan, dad badan baa kala qayb qaatay waxa weeyaan dhismaha halkan ka socda, oo uu ka mid yahay Raya Foundation oo qayb dhisay. Halkanna waxaa ka soo qayb qaatay ururka kale Hemal Foundation oo isaguna hadda qaybtaa inaga dambeysa wada ee hooyada iyo dhallaanka loogu talagalay. Wayna bilaabantay insha Allah, si fiicanna way u dhammaan doontaa, laakiin weli fari kama qodna oo wax badan badan baa waxa weeye maqan. Cid kasta oo waxa weye hore uga soo qayb qaabadatay, wixii ay bixisay meel wanaagsan buu u tegey, Ilaahayna beddelkeedu khayr qaba ha siiyo. Cidda ay khusayso oo ay dowladda uga horeysana waxaan leenahay bulshadanda idinkaa ka mas'uula baahiyahooda iyo adeegyada bulshada loo filadeynana. Waxa weeyaan maadaama baahi caafimaad jirto, waa inay kow ka noqdaan. Weliba xukuumadda cusub ee hadda hal dhalatay waxaan aad iyo aad waxa weeyaan ugu boorinaynaa inay 100-ka maalmood ee waxqabadkeeda ay ku darsato sidii isbitaalkan khayriga ee bulshadu ay dhisanayso ay iyadu u dhammaystiri lahayd. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa qurba joogta ka soo qayb qaadatay isbitaalka oo aan leenahay dadaalkiinii dee wakaa maanta wax lagu qabanayo, wixii aad bixiseenna meel fiican buu idiin tegey, dadaalkaana sii wada oo sii libinlaaba.
Anigoo ka mid ah ururka Hemal Foundation ee wakiilka ka ah dhismaha hadda maanta socda oo ah qaybta umusha ama delivery wardkii la sameynayo oo la dhisayo, kana mid ah dhismayaasha uu yeelan doono cusbitaalka guud ee degmada Boon. Boon waxaa lagu yaqaanaa waxa weeye waa xaruntii iskaa wax u qabso, bulshadu iyadoo isku dhammaystiran, iskaashanaysa, wax wada qabsanaysa ayaa ay ka tashadeen in baahiyaadkooga asaasiga ah oo caafimaadku ka kow yahay ay u samaystaan ama ay u helaan dhakhtar guud oo markaa bulshada loogu adeego. Taana Ilaahay xamdigii horey waa loo bilaabay, maantana waa dhismihii waa socdaa, berrina insha Allah wuu soconayaa. Mustaqbalkana insha Allah waxaan rajayn doonaa inuu cusbitaalkaas oo dhammaystirmay oo bulshada Boon iyo inta dalka joogta iyo inta dibadda joogtaaba iyaga oo iskaashanaya, wax wada qabsanaya, ay si wada jira ay u dhistaan cusbitaalka guud. Hamigooga iyo rajadooda iyo hididiiladoodaas mustaqbaleedna ay insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala uu rumeeyo uuna u hirgeliyo. Runtii waxaanu aada ugu faraxsannahay maanta anagoo ka socnaa guddida Hemal Foundation inaynu dhaqankii iyo maamulkii degmada iyo qaybihii kale bulshadaba aanu maanta halkaas kugu nimaadno, ay ka hadlaan dareenka ay u qabaan inay helaan cusbitaal guud oo baahiyaadkooga caafimaadka ka turjuma, wax ka qabta.